Allaha u naxariistay geerida Garaad Cabdulaahi Cali Ciid waxay ahayd mid si weyn u taabatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay tiir dhaqan oo ka dumay ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo gelinkii hore ee maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Allaha u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo barqanimadii saaka ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaana suldaanku alle uga baryey Garaad Cabdulaahi Cali Ciid inuu ka waraabiyo Janatulfardowsa, qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka waxaan maanta uga tacsideynayaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Allah u naxariista, jannadiina Allaha geeye, oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo taariikhyahana, nin dadka iyo dalkoo dhan yaqaaniin buu ahayd. Waxaan ka hormarinayaa oo isna ka horgeeriyooday walaalkii Maxamuud Cali Ciid, oo isna ku geeriyooday 5 casho 6 casho ka hor dalka Maraykanka. Ilaahay jannadii baan ugu baryayaa, waan u tacsiidanayaa isagana Maxamuud Cali Ciid oo ku geeriyooday dalka Maraykanka ka hor intaan garaadku geeriyoon. Maantana halkan tacsidan waxaan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba garaadka uu geeridaas ku timi tacsida iyo tiiraanyada leh, in Ilaahay u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkan ugu gudbinayaa tacsi tiiraanya leh, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowso in Ilaahay geeyo, Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Wuxuu ahaa nin weyn oo oday ah oo ka geeriyooday Soomaali oo dhan ama muslimka dunida ku nool oo dhan nin la yaqaano buu ahaa. Aad baan ugu tacsidaa aan dhammaan u gaarsiinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.